Ugu horeysa Sheekh Cabdiraxmaan Tajwiid ayaan sugaynaa oo haddana noo imaan doona, aayadaha Qur-aankana noogu furi doona. Wixii intaa ka dambeeyana dabcan waxaan guda geli doonaa barnaamijkeenni caawa halkan aan isugu nimid. Tawjiid, haye.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
Aad baa u mahadsan tahay Sheekh Cabdiraxmaan Tajwiid. Waa culimmada ugu cadcad ee ku nool magaalada Birmingham, inta badanna ka qayb qaata dabcan waxyaabaha ajar iyo xasanaadka inta badan xagga Ilaahay looga qoro. Barnaamijka culumaa noo joogta, culimmada noo joogtana caawa dabcan waa la garan karaa, ayagaa noo sheegi doona howlaha. Laakiin haddaan ka hor dhaco, waad ogtihiin dhulkeena Soomaaliya inay ka jirto abaaro aad u ba'an. Reer Birminghamna waxaa looga bartay wanaagga iyo tabarucaadda. Marka dabcan arrimahaasna waa geli doonaa haddii la yidhaahdo. Xafladduna waa isku wada jirtaa labadaa qaybood, taageerada ra-iisul wasaare Cali Xasan Cali Khayre iyo weliba gurmadka abaaraha ayay barnaamijku isugu jiri doonaa. Waxaa arrimahaas oo dhan noo falanqayn doona oo aan u yeerahayaa wiil daayar oo aad taqaanaan oo aad u firfircoon oo ku nool magaalada Birmingham, waa Cali Faarax Seraar. Cali, waad soo dhowaan kartaa.
Anigu ma rabo inaan waqti dheer qaato, just keliya waxaan rabaa inaan kor maro anoo wakiilka ah guddigii qabanqaabada xafladdan. Xafladdu noocay tahay, waxay ku saabsan tahay, say u socon doonto iyo say ay u qaabaysan tahay. Marka hore waxaan aada ugu mahadcelinayaa ugaasyada, cuqaasha, gabdhaheenna aada u qurux badan, dhallinyarada, mutacalimiinta, labada telefishin oo laba cable, Horn Cable iyo Somali Cable, guddiga qabanqaabada iyo guddoomiyahooda ugu horeeyo, guddoomiye Qoryooley ama Maxamed. Dhammaan waan u mahadcelinayaa. Intaa markaan uga gudbo mahadcelinta, runtii aad iyo aad baan xafladan aada u qurux badan dadka isugu yimid oo aada u qurux badan. Waxaan habeenkii aan xafladda halkaan ugu dhigaynay madaxweynaha, habeenkii ku xigay baan caawa joognaa oo farxaddii way noo sii socotaa. Ujeeddada caawa xafladdu waxaa weeye laba arrimood. Waxaa weeye farxadda, ku faraxsanaanta soo dhoweynta ra-iisul wasaaraheenna Xasan Cali Khayre oo aad iyo aad farxad inoogu ah. Aad baad umahad. Qodobka labaad oo muhiimka ah oo aan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba ka dhagaysanay, annaguna aan ognahay, waa fundraising ama tabaruc aan wixii Ilaahayna siiyo aan ugu tabarucayno dadka aad telefishinada ka daawateen oo Soomaaliyeed oo meel walba oo maanta Soomaaliya gudaheeda iyo weliba kilinka iyo Kenya dhexdeeda kuwa Soomaalida ku nool dhibaatada haysata, sidii wixii Ilaahayna siiyey aan ugu deeqi lahayn. Waxaan aad dadka uga codsanayaa, culimmadiibaa joogta oo noo bilaabi doonto oo iyagaan ku hormarin doonaa.
Waxaan idinkala qayb qaadanaynaa oon qayb ka nahay annaga laftigayagu farxadda aad ku faraxsan tihiin, doonaysaan inaad soo dhoweysaan oo aad u tahniyadeysaan ama aad u damaashaadaan ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre. Ilaahayna subxaanahu wa tacala waxaan uga baryaynaa inuu hawshiisa u fududeeyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala inuu annagana liibaan inagala kulmiyo, waddankeennina Ilaahay subxaana wa tacaala inuu barwaaqo iyo khayr iyo dowladnimo ku soo celiyo ayaan Ilahay ka baryaynaa. Taas waa inta maaragtay aan idinla wadaagayno. Waxaan kaloo idinla wadaagaynaa oo aan anagu caawa idinka wakiil idinkaga nahay. Habeenkii xafladdii madaxweynaha waan joognay, anigu kolle waa joogay, Sheekh Cabdiraxmaan waa naga maqnaa, safar buu ku maqnaa. Waxaan halkan idinka ururinay lacag 2,900 iyo ziyaado ah oo pound ayaan idinka ururinay. Ilaahay khayr ha idin siiyo subxaanahu wa tacaala. Lacagtii markii aan xawaaladii geynay waxay noqotay 3,580 ayay noqotay. Waxaan ku wareejinay guddiga abaaraha ee qaranka ee uu magacaabay madaxweynuhu ayaan ku wareejinay. Rasiidkii waxaan usoo dirnay guddiga qabanqaabinayay ururka, maxaa la yidhahdaa, kulankan ayaan usoo dirnay, way haystaan insha Allahu tacaala. Qofkii doonaya insha Allahu tacaala wuu weydiin karaa culamada laftigoodii iyo guddiga laftigiisa, wuu ka hubsan karaa maaragtay lacagtaas iyo inay soo gaartay in kaleeto. Caawa sidii oo kale idin hortaaganna, waxaan filayaa qof kastoo idinka ka mid ah macluumaad ku filan buu ka haystaa dhibka ka jira dalkeenni oo abaaraha iyo biyo la'aantu ay sababeen iyo xanuunada ka dhashay abaaraha iyo biyo la'aanta ka dhashay ay sababeen. Meel jirkeenna ka mid a caawa hadduu ina xanuuno, waad ogtihiin inayna seexan doonin. Qof kastoo inaga mid haddii caawa gows lagaa qabto, gows waa hal ilig, ama hal ilig lagaa qabto, ama dheg lagaa qabto, ama far ciddada hoosteed ay maarata lagaa qabto, inaadan seexanayn oo laga yaabo qaarkeed inaan pronto course iyo maarata emergency aadno ay dhici karto. Qiyaas marka jirkaagii qayb ka mid ah oo Soomaaliya joogta ayaa caaway aan seexan karin gaajo iyo haraad iyo xanuun ka dhashay labadaas awgeed aan seexan karin. Waxaan rabnaa caawa insha Allahu tacaala reer Birmingham oo lagu yaqaano, wallaahi halkaas iskama lihi, ogaada, iskama lihi warkaas, reer Birmingham oo lagu yaqaano deeqsinimo iyo wax quuris, caawa waxaan rabnaa inaynaan walaalaheen garabkooda ka bixin. Sheekh Cabdiraxmaan baan kusoo dhaweynaya insha Allahu tacaala.
Gurmad iyo farxad isla socota way. Farxaddaa marka si Ilaahay noogu kaamil yeelo, waa in aanu walaalahan garab istaagno, waa inaan wada faraxno, oo kan gaajaysan oo caawa gaajada la seexan la uu farxo, oo kan dawada aan haysan uu farxo, oo kan aan biyaha haysan uu farxo, sidaan u faraxsannahay. Nabigaa yidhi sal Allahu alay wasalam: "Alraaximuun yarxamuhum arraxmaan." Kuwa naxariista badan ee dadka u naxariista, xayawaanka u naxariista, xataa biyada u naxariista, Ilah baa u naxariisanaya subxaana wa tacaala. Gabar baa 300 la baxda layidhi. Yaa 1000 caawa bilaabaya? 1000 waa 1000 pound oo aad walaalaha baahan baahan, haraadan, haddii Alla dhimanaya aad ku badbaadaysa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Yaa 1000 la baxaya? Waa 1000 keliya. Ma shalay waxaan lahaa oo khudbada jumcada aan ku soo qaatay in waxaa weeye dadka cumrada aadaya, Abril baa soo socota, dad badan baa cumro aadaya labada wiik, dadna waxay aadayaan cumradaaba fiicane, holiday bay aadayaan. Imisaa kaaga baxaysa holidayda? Cumrada aad caawa aad Abril aadi doonto waxaa ka fadli badan adiga oo waxa aad dadka cumrada ku aadi lahayd dadka masaakiintaa siiya. Eega weynaa bilaabay, Maxamed Cumar baa bilaabay kunkii u horreeyey. Ilaahay waxaan ka baryaa subxana wa taala waxaad jeceshahay ku siiya addunya akhraba. Ilaahow ku sii waxaad rabto khayra. Ilaahow balaa addunya balaa kaa xijaab. Yaa labeeyey oo Ilaahay subxana wa tacala labaysta waalidna barakeeyey, u naxariista hadday dhinteen. Allahu akbar, Allah ku barakeeyo. Khayr buu bilaabay, khayr Allah, khayr Allah siiyo. 500 ninkaasaa bilaabay, Ilaahu barakee, Ilaahayow barakee. Wuxuuse filayo khayr Allah siiyo, wuxuuse filayo khayr Allah siiyo. Khayr bilow moogii dhammaad Allah siiyo. Yaa ku xigoo labeeyey? Allah ku barakeeyo. Liibaan adduunya akhraba, liibaan adduunya akhraba, liibaan labada daaroodba liibaan. Waxaad jeceshahay khayr Allah ku siiyo. Laba maraya raggii 500 ah. Ilaahow ku barakee khayrka, ha ka harin weligaa, kama harin, ha ka harin. Ilaahay ha ku barakee adduunya akhraba liibaan, adduunya akhraba liibaan. Raggii saddex bay maraya min 500 ah. Waa ii soo socdaa. Halkaa gacmaha ka taagan, gacmo badan baa ii muuqanaya oo halkaa iiga ka taagan. Ilaahow ku barakee. Ya waa laba way soo maaha. Ilaahow idin barakee, Ilaahow idin barakee. Khayr Ilaahay ha idinku shubo, shubid Allah idinku shubo khayrka.
Halkan waxaan ku hayaa dadweyne aad u fara badan oo cuqaal, odayaal, waxgarad, aqoon-yahano oo caawa jecel inay halkan uga hambalyeeyaan ra'iisul wasaaraha cusub, Mudane Xasan Cali Khayre. Marka ugu horeeya waxaan u yeerahayaa oo aan madasha kusoo dhawaynayaa, haddii aan la yidhaahdo, Ugaas Xuseen Lugatoor.
Anu waxaan leeyahay Ra-iisul Wasaare Xasan Khayre saddex arrimood baan ka rabnaa. Number one, isaga iyo Markii isbeddelku dhacayay 3 bilood oo ka mid ah ducaan wadnay. Ducada maanaan lahay Ilahu mid reer hebela keen, waxaan lahay Ilahu Soomaalika ugu khayrka badan ee ururin kara keen. Madaxweyne Cabdulaahi Xasan, Cabdulaahi Maxamed Farmaajo Ilaahay keenay, Soomaalida waa ku farxday. Xasan Cali Khayre isaga laftigiisu sidoo kale u soo booday, aad baa Soomaalidu u soo dhaweyso, loogu farxay, siyaabo badan baa loogu farxayay. Aan waxaan leeyahay Xasan Cali Khayre waxaan ka rabnaa iyo madaxweyne Farmaajo, siyaasadda Soomaaliya waxyaaba badan aynan dhaqan u lahayn baa yimi. Democracy 10kii sane lixdanaadkii baynu ku noolayn, intii dambe hal awood oo dowlad rajiim ah oo military ah oo hal awood oo madaxweyne awood leh baynu ku noolayn. Innaga hadda systemka qaadanay, dhinacna waa federaal, dhinacna waa prime minister iyo madaxweyne, haddana golo saddexaad oo guurti baa lagu kordhiyey. Waxaan leeyahay Xasan Cali Khayre waxaan ka rabnaa inuu noqdo taariikhda ra'iisul wasaarayaasha Soomaaliya soo maray ra'iisul wasiir ruudka dowladnimada dhigay wuxuu ahaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseene, inuu horta sabab u noqdo inuu ruuliskii dowladeed aasaaskeeda dhigo, way dowladnimada inaga burburtay.
Waxaa nala joogaa qayb ka mid ah, shakhsi ka mid ah communityga ku nool dalkan Ingiriiska oo weliba community organizer oo wadamada kale ka yimid, laakiin communityga ka tirsan. I would like to say welcome to stage, Mr. Vu.
Hello, everybody, brothers, sisters. I'm Dr. Fu, Chinese medicine doctor, and thank you. I know tonight is a big celebration for your new prime minister. Yeah. So congratulations for the new government and the new prime minister.
Kulligiina siin salaami magal iyo bilaamba. Ilaahay khayr ana waafajiyo. Waxaan soo dhowaynaynaa, taageeraynaa dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ra'iisul wasaare u ah Xasan Cali Khayre. Waxaan sii isagoo tinaynaa dowladdii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cumar Cabdirashiid iyo khayr ina Ilaahay ha siiyo.
Waxaan rabnaa inaa iyagu ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre asna uu soo xulo dowlad ka turjumaysa ummadda Soomaaliyeed, dowlad aan qabiil ku imaan ee ku timaada. Yaa maanta Soomaali samata bixi kara? Waxaan ognaha qabiil inaan la raalli geli karin. Qabiilku waxa weeyaan waa sida xuubka basasha, haddaad tiraa ka raalli geli, marnaba raalli ma noqonayaan. Marka ha isku mashquulin, waxaana la tashataa haddii Ilaahay yidhaahdo dadka waxgaradka ah, indheergaradka.
Hambalyo iyo farxad u dirayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo labada guddoomiye, guddoomiyaha golaha guurtida iyo guddoomiyaha Jawaari iyo Maxamed Cabdixaashi. Waxaan jeclaan lahaa in dhammaan ay wada shaqeeyaan. Waad u jeediinoo Soomaali maanta abaaro iyo colaad iyo dhibaato ayaa daashatay.
Ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre aniga iyo intii taqaanay hoosaan u taqaanaa waxay u yaqaaneen Xasan Bile, magacaasaa loo yaqaanay uu caanku ahaa. Ahay, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu ina bilo horta.
Aamiin.
Magac kale oo khayr badan oo Khayre la yidhahdana waa wataayo, ayana waa hambalyo kale oo iyada laftigeedu waxay inoo tahay zaayid. Xasan annagu reer Norway baan wada ahayn, waxbaanu waanu wada degnay, waxna waa isla barannay, waana wada shaqaynay. Waa inta dadku isku barto weeye, saddexda qayboodoo la isku barto. Waxaan aaminsanahay, waxaan kaloo idiin sheegayaa rag hadda fadhiya shirkan xafladdeennan caawa ayaan uga sheekeeyey madaxweynaha Hadda baxaya madaxweynaha ku xigaa wuxuu noqonayaa Xasan Cali Khayre. 2 sano, 3 sano ka hor bay ahayd markaa idha anugu markhaatigeedii baa jooga. Markaasaan markii arrintaasi dhacday waa raggii soo raadiyeen oo yidhaahdeen, "Miyaad ogeyd adigu?" Ma ogeyn baan idhi, laakiin waxaan ogaa samayskiisa iyo karakterkiisa iyo dhaqankiisaan ogaa inuu ninkaasi noqonayo nin hogaamiyo Soomaali u noqonaya.
Farmaajo Xamar buu tegey. War yaad ka xulataa? War seed yeeshaa? Curadkii Xamar buu soo xushay. Markii aan maqalno dhidid baanu aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay, curadka muxuu u doortay? Curadku waa midka laga rabo inuu ilmaha ilaaliyo oo hogaamiyo oo kala xusho. Waxaan leeyahay, curadka waxaan u sheegayaa caawa iyo madaxweynahaba, anigu noloshayda madaxtooyaan ka soo shaqaynayay, maraan la taliyo madaxweynaha iyo la taliyo ra'iisul wasaaraha iyo maraan garyaqaan dowladadaha. Waxaa wakhtiga idinka qaadi doona 18-ka gobol kuwa cimaado wadata oo garar waaweyn oo reer hebel la yidhaahdo oo idiin ducaynaya. Markaad khushuucdaanna jeebka idinkaga soo bixin doona, intaanoo agaasime, intaanoo jenaraal, intaanoo safiir baan kaa rabnaa. Haddaad madaxa ruxi weysana, bale alle kugu rid bay leeyihiin. Ummaddii aad u shaqayn lahaydeen horta wakhtiga kuwaasaa idinka qaadanaya, haddana waa idinku socdaan si aad ummadda ugu shaqaysaan. Nimankaas wasaaradaha ay hay'adaha khuseeya u dira.
Xasan Cali Khayre hambalyo ma dhahayo, waxaan dhahaya Allah kuu fududeey. Waxaan mahad gaara u soo jeedinayaa dadkii sharaxay meeshaan iyo dadka ka soo qayb galay.
Ra'iisul wasaaraha iyo xafladda caawa munaasabadan loo sameeyey, aad baanu kuu soo dhowaynhaynaa, aadna waan kuu salaamaynaa. Laakiin maxaa ku hor yaalla ama maxaa idin hor yaalla? Dal burburay, caqligiisii burburay, aqoontiisii burburtay, dhismihiisii burburay, ciidankiisii burburay, dadnimadiisii burburtay, isla weynidiisii burburtay, cadowgiisii walaal yidhi, cadowgiisii walaal yidhi, oon isagu odhanaynin walaal, cadowgiisii walaal, walaalkay hebel yidhi, isagiina uuna odhanayn walaal. Dhibaatada intaa leeg oo dhan baa idin hor taalla.
Anigu ra'iisul wasaaraha wax yaroo ma kula talin lahaa. Maalmihii la soo dhaafay, sida aad ogtihiinba, waxa Soomaaliya oo dhan laga arkeeyey ciidamo gadoodsan oo xooggii dalka Soomaaliyeed ah. Runtii arrinkaas waxaan odhan karnaa waa nasiib darro. Xoogga dalka waxaan rajaynaynaa insha Allahu ra'iisul wasaaruhu inuu wasaaradda iyo wasiirku magacaabi doono uu noqdo nin xilkiisa guta, budget fiicanna loo sameeyo si ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay uga qayb qaataan amniga dalka Soomaaliyeed guud ahaanba.
Xasan Cali wuxuu doonayaa dowlad qarameede, annaguna diyaar baan u nahay. Duqiyo waayeele dallaalnimo ayaa noo da'diyo roob daruurale ee dacwadeennii buu noo aqbalay daa'in weynuhuye. Dadkoo idil digtoor iyo waxgarad darafka Soomaali inta dhiig dareeraa ku jiro ama damiir fiican digridiyo allowdaan Xasanow kula dul joognaaye, ducadiiyo allowdaan Xasanow kula dul joognaaye. Rabbigay midkii dulum wata iyo daalinkaa qabaye malaa'iga la doortiya ku hage duulasha Ilaahe dalkaaga u adeeg samaha waa lagu dardaarmaay. Dalkaaga u adeeg samaha waa lagu dardaarmaaye. Daliil baan u haynaa inaad door horaa tahaye, wixii geesi lagu dooran jiray daa'in kuu dhaliye, diiwaanku adiguu ku qoray dunida yaallaaye, darajana halyey baad u tahay, dooddu waa qalade. Dadkoo idil digtoor iyo waxgarad darafka Soomaali intuu dhiig dareeraa ku jiro ama damiir fiican ducadiiyo allowdan Xasanow Kula dul joognaaye Rabbigay midkii dulum wata waa kuwa Etoobiya u aado oo wax ka soo maaragtay ka soo xirxira iyo Kenya iyo Rabbigay midkii dulum wada, Rabbigay midkii dulum wadiyo daalimkaa qabaye.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka dhammaan akhyaarta sharafta leh halka isugu timi iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee telefishoonka inaga daawanaya. Waxaa xafladda caawa loo qabtay Mudane Xasan Cali Khayre, prime ministerkeena cusub. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahayna waxaan uga baryaa sidii la sheegay inuu Ilaahay xilka u fududeeyo oo uu guulaysto oo Soomaali maanta meeshay taalla ka saaro. Waxaa la yidhi ninbaa heestiriya, wuxuu yidhi: "Geesi iyo hanad baa la garwaaqsadaa, geesi iyo hanad baa la garwaaqsadaa, rag ninkii waxgaradaa la gaboodsadaa, waa nin guda abaal, waa nin guda wanaag, samaha kugu gargaaree." Ilaahay idankii waxaan baryaynaa kii la dugsado inaad noqoto adiga, madaxweynahaba iyo madaxda kale sharafta leh. Waxaanu halka ka ballan qaadaynaa, Westernka markaan joognay waxaanu aragnay Maraykan xildhibaanaha weligood dhicin, markaan la yaab jira 40 sannadood iyo 50 sannadood iyo ilaa ay retire noqdaan. Maxaa nimankaa halkaa gaarsiiya? Oo wanaagga xildhibaanadayadu dhici maayaan, xildhibaanadaasoo kale noqonayaan. Intaa markaan ka baxo, maadaama hooyo Xaliima ay halkan qiirana qiiro gelisay, anigu darwiish baan ahay, calankii baan sitaa caawa, calankii baan calan sidaan dhaxlay, calan sida calankii baan sidaa. Marka maadaama aan darwiish ahaa, ee dad badan baa adduunka ka tegay, dad badanna waa yimaadeen, taariikhda in la jiriidiyana waa loo baahan yahay. Marka wuxuu yidhi nin halyey ahaa oo Soomaaliyeed oo dadkii Soomaalida xaqdarrada lagu laayay ka mid ahaa, Bida Faarax Gaas la yidhaahdo, maruu calanka sheegayey wuxuu yidhi: "Dadka kale shalay iyo doraad bay dhagaxa tuureen, anna calankan toolmooni waa taharahaygii, sange turuqyo weyn iyo darmaantaba tabaynaysa, garhmadow taxaasha iyo barbaartimaha gaydhaysay, tiraba male wixii naga lumay toyashadiisiiye."
Waxaa noo bilowday oo weji cusub ahay in xafladaha berigi hore ma aqoon jirin inaan xoogaa dadka walaalaheena masaakiinta ama naga liitan aan wax ugu aruurino. Hadda laakiin wax fiican baa noo bilowday, insha Allahu tacaala. Marka hadda waxa weeye waxaan rabaa inaan halkaa ugu hambaliyeeyo madaxweynaha Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre iyo dhammaan xildhibaanada iyo labada gole. Runtii waxaa weeye aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Hadalka wuxuu ku fiican yahay xibin laga qaato.
Caawa xafladdan sharafta badan inaan ka soo qayb galo. Waxaan aad ugu faraxsanahay jaaliyadda Birmingham doorka ay maaragtay mar walba arrimaha Soomaaliya uga jirto, oo runtii doorku ku dayasho mudana. Caawana maaragtay taariikh cusub baan dhignay. Caawa culimmadeennii iyo maaragtay jaaliyaddiiba shaqo fiican baan qabannay. Waxaan halkan caawa ka xujaynaynaa oo aan leenahay nagu dayda, nagu dayda, oo sidaan annagu aan maantay tabarucaadkii iyo soomaalinimadii aan u muujinnay oo aan dadka walaalaheenoo gaajaysan oo dhibaataysan halkaan maanta si live ah aan contributionkii ama maaragtay gargaarkii uga qayb qaadanayno. Baarlamaanka Soomaaliyeed, wasiirada Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, Sheekh Cabdiraxmaan sida uu caawa noo tuujiyey oo noo majuujiyey oo maaragtay liveka lacagta noo gura, ayaguna ha u guraan. TV-ga hortiisa idinka rabnaa inaad soo istaagtaan, inaad jeebkiinna quftaan, inaad markhaati ay laga wada noqdo.
Maanta waxaan isleeyahay haddii ay isheleen Doctor Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Mudane Xasan Cali Khayre, hadday isheleen, waxaan isleeyahay insha Allah Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrin uu wado ayaa meesha ka socota. Waxaan kaloon salaamayaa run ahaantii labada gole, golaha sare iyo golaha hoose, mudanayaasha baarlamaanka. Run ahaantii isbeddelkii muuqday ay sameeyeen waa isbeddel weyn ee Soomaali ay u baahneed maanta. Taariikhda ayaana xusi doontaan isleeyahay. Marka insha Allah isbeddelkan aan ka dhaweyna haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo run ahaantii aan kula talin lahaa, haddii aan nahay jaaliyadda Birmingham iyo meel walba macnaha UK aan ka joogno, in aan macnaha kulamo badan oo sidaa kale oo aan dowladdana ku caawinayno, aan dadkii abaaraha macnaha maaragtay Soomaaliyeedna aan ku caawinayno, inaan iskugu nimaadno insha Allah mar kale. Dhammaan mar kale waa idin salaamaya. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo.
Anigu waxaan rabaa sheekooyin kale uma imaanin, qof weynaan ahay. Waxaan rabaa war wax yar oo Soomaali waxay ahaa jirtay Gobonnimo doonkii, dagaalkii calankan buluga intii loo soo maray, raggii u dhammaaday, raalli ma tihiin? Ma sheegaa? Alxamdulilaah. Waxaa weeye Soomaali, waxaa jiray niman odayaal ah oo baro Italyaani la yidhaahdo oo habeenkii Talyaaniga u gurguurta, Soomaaliyana inay xornimo hesho aan oggolayn. Nimankan marba meeluu ordaa horeyaa u jiri jireen, horeyaa baro maxaa tiraa ay u jiri jireen rag jecel, maxaa tidhaahdaa, gumaysiga, Soomaalina aan derajo u oggolayn. Waxaa la yidhi ayadoo la cabbiraayo 100 nin jira oo garkiisu bidhaan cad yahay, ba'na loo dhigo, qur-aankiina alif ka baran, barabagandeeyo nimankeer burhaanta badan, baashiyada leega mabaar buu ka jarahaya. 90 nin jiroo islaamkoo dhan wada kahsaday, siin siyoorowle naar baa salkiisu tahay. 80 ninkii jiroon diinta saacidee kufri la koodaayabaan caawa siriqashada ee ninkii hadalkiisa saxayaa masuufiba waa gaal Xamar madax ka ahay. Aslay 70 nin jiroo tolkiis ka tegey, 10 rubood siistay Soomaali kala tegeed, talyanka ou raacay ma waxbuu ku tarahayaa? Waa nimankan hadda marna Etoobiya u ordaa, marna Kenya u ordaa. 60 nin jira ee laqdaba geysta waa lumaa ee mawuu liibaan helayaa nin gaalo lalay. Bastoolaadkiiyo raggaad siida 100 malyuun beenta kuu shubahayoo baagadaadii begay, wiilal baa daafaca oo la diid dalkii. Haddii nala dilo asii haata nala deldelo, una haddii loo kacoo aarar nala ka dilo, wiilal baa daafaca oo la diid dalkii. Rag iyo naagaba ra'liga waa iska raacsannahay ee Rooma gaarsiiya isku ray inaynu nahay hal madaxweyne.
Tiirsadayey hadbakiina taagdaranay taageera
Calanyahow tilmaan wacanba dhexda kaaga sii taalay xidigtii la tiihayaa
dhexda kaaga sii taale.
Waxaan la ooyayaa
ilmadu iga qubatayey nin dhulkiisi cadowtooba la adoonsadanahaye.
Calaamadahan u jeeda marka khayrkia loo baxay, Soomaalidii isku soo dhowaatay, dhibkiyaa dadka wada gaaray, qarannimada iyo dowladnimadiyaa la wada raadinayaa marka, waana la iscaawinayaa. Waxaa marka soo baxay labadaa nin oo halkaa sawiradooda ku muuqdaan. Nin waxaa la yidhahdaa Xasan oo afka Carabiga markii la fiiriyo ah wanaag. Waxaa la yidhahdaa Khayre oo khayr haddana ah. Ka kalena wuxuu wataa Nabi Maxamed magaciisa iyo Maxamed Cabdulaahiya. Marka waxaan u malaynayaa dhinacii nasriga inuu u gudubnay hadda saacaddan laga bilaabo.
Naga dulqaado Ilaahay madar khayr qabo ummaddaas siiyo. Ugu horreyntii waxaan jeclahay inaan idinla qaybsado farxadda soo dhoweynta ra'iisul wasaaraheena cusub, aqoon-yahan Soomaaliyeed aan filayno inuu waddanka horumar iyo wanaag u horseedo, Xasan Cali Khayre. Masawirkaas halkan ku dheggan ee afartan haddaan eegtaan, saddex Maxamed iyo Xasan.
Waa laba ruug caddaa ah, laba nin oo soo shaqaysay ruug caddaa ah iyo laba dhallinyaraha oo cusub. Waxay dhaxleen oo maanta hogaaminayaan dal soo burburay, waxna ka dhiman yihiin dowladnimadiisi, laakiin meesha ay marayso waa meel fiican. Meeshaas fiican ee ay maanta marayso in lay soo gaarto Soomaaliya meeshay maanta taagan tahay, horta dad badan baa u soo nafwaayey oo u soo dhintay oo aan ahayn kuwii xilligii gumaystaha. Haddaad fiirisaan wixii Shaamow ka dhacay, Hotel Shaamow qaraxii, wasiiray ahaayeen ka tegay dibadda oo doonaya dalkoodu dhibka uu ku dhex jira inay ka dhex saaraan, waa loo naf waayey. Madaxweyneyaal baa iyagoo shaqaynaya oo xilligan xilli ka adag ka shaqaynaya daaqadda bam iyo xabad looga soo geliyey oo u dulqaatay ayaguna kuna soo shaqeeyey sida runta ah.
Waxay la tahay inay tahay muhiim in dowladda cusub ee imaan doontaa ay u samayso qorshe looga gaashaanto abaaraha, waayo dhulka aan ku noolnahay iyo xilliga adduunku uu sanadka sanadahan dambe gelayo oo climate change-ga waxay keenayaan in dhibaatooyin fara badan ay soo wajahaan deegaanada iyo dadka. Saas awgeed waxaa waajib ah ama muhiim ku ah u ah dowlad walba oo dunida guudkeeda ku nool inay ka fekerto aayaha ama mustaqbalka, qaabkii ay uga siraad kori lahaayeen ama dadkooda uga saari lahaayeen dhibaatooyinka abaaraha ee mar walba soo noqda. Waxaa kaloon rabaa inaan ka dhawaajiyo sidoo kale xukuumadda imaan doonta inaan lagu salaynin qabyaalad. Muddo fara badanaa la sheegay, waa lagu celceliyey, laakiin waxaa moodaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha hadda yimid inaanay ku imaan sidii kuwii ka horreeyey ay ku yimaadeen, si ka duwan. Waxaan filaynaa sidaasoo kale inay keenaan xukuumad ka duwan xukuumadihii hore ee imaan jiray ee lagu bartay qaabka ay ku imaan jireen. Waa mahadsantihiin.
Madaxweynaha iyo dowladda cusub, haddii qof idin yidhaahdo waxaad tihiin dal burburay ama waxaad la kulanteen dal burburay, waxaa laga yaabaa inuu saraha iyo xabadaha idin tuso. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, idinkugu hambaliyayo inaad haysataan dalka Afrika ugu qanisan. Maxaa yeelay 1000 qofoodoo juhulaa ninka haysta waxaa ka fiican ninka 10-ka waxbarta haysta. Waxaad haysataan kumanaan aan Afrika oo dhan haysan. Waxaad haysataan maskax cusub oo Yurub iyo Maraykan iyo adduunyada oo dhan ku soo wareegtay. Adduunka aad maqasheen oo dhismay waxaa dhisay dadka inta ka tegay dib ugu soo noqday. Waxaad haysataan maanta Soomaali 30 sano adduunka oo dhan, yacni iyagoo dhallinyaraa intay tageen, idinku aad ka mid tihiin, wax ku soo bartay, yaqaano nidaamka, haddii Rabbi yidhahdo, yaqaano nolosha bini aadamka, yaqaano horumarka. Intaas haddii aad ka heshaan 20%, 10 sanaad ku dhaafaysaan waddamadii annagu markii aan soo qaxnay ilaa maanta habeenka caawaa dhisan.
Heeska Soomaaliya toosoo markayna yidhaahdeen isku tiirsanaada, taageera kiina taag darane, taageera weligiin. Waxaan rajaynaynaa labadaas dardaaran in la fuliyo si dadkii u soo halgamay gobonnimada Soomaaliyeed loo qadariyo.
Qabanqaabiyaashii xafladdan quruxda badan soo qabanqaabisay iyo ka soo qaybgalayaasha xafladda marka ugu horeysa, waayo haddaysan arrintan suurtogeli lahayn nooma suurto gasheen. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahadnaqo, aan u hambalyeeyo dowladda cusub, madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaaraha, labada guddoomiye baarlamaanka, aqalka sare. Anugu aqalka hoose odhan maayo, waxaan leeyahay wadnaha Soomaaliya.
Arkhayrow khayr qabatee, arkhayrow khayr qabatee, khudbadaadan ku qanacne. Khayrow khayr qabatee, khudbadaadan ku qanacne. Khayrow khayr qabatee, khudbadaadan ku qanacne. Dalkeeni doorashow gaale ni doorasho.
Aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynayaa dowladda cusub iyo madaxweynaha cusub iyo ra'iisul wasaaraha cusub iyo baarlamaanka cusub. Hal arrin oo keliya oo aan aad ugu farxay waxaa ii qiiro gelisay hooyadii ka sheekaysay leegadii iyo taariikhdii Soomaaliya ay soo martay, taasoo annagu waxaanu ahaa, anugu carruurtii ka mid ahayd Dirisyoonka leegada ku kortay baan ahaa.
Anigu caawa halkan waxa igu muhiimsan oo u imid waxay tahay in aan xasuusiyo walaalaha isugu yimid arrinta gurmadka abaaraha yaa igu weynayd halkan u imid. Waan jeclaa madaxda halkayga uga duceeyey, laakiin waxaa igu weynayd halkaan u imid runtii markaan aragnay dhibaatada dalka Soomaaliya taagan maanta, ee carruurta Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhimanaya, ciidano u maqnayn, ceelna u qodnayn. Waxaan is iri runtii inaan intaan ku baraarujin karo ku baraarujiyo, hoolasha tago, u sheego walaalaha imaanaya in wixii loo qaban kara loo qabto. Keliya waxaan leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya waa u hambalyeennay, mudane Khayre iyo mudane Farmaajo waa niman isleeyahay, niman dhallinyaraha oo runtii maskaxdooda furan tahay oo og cadowgooda yaqaana inay yihiin aan malaynaynaa. Shacabka Soomaaliyeed waa idin soo dhoweeye. Waxaan isleeyahay taageerada shacabka Soomaaliyeed waa idin taageereen, laakiin taageerada way dhiman tahay, laakiin hadda waa idin soo dhowey. Markaan idhahdo soo dhoweyn iyo taageero labay kala taa. Taageeradu waxa weeye waxa aad la timaadaan baan idinku taageeri doonaa.
Qabyaaladda iyo jaajuusnimada iyo maaragtay liidnimada iyo inaan dad innagu aynu shalay xornimada Soomaali Africa aynu hogaaminaynay, aynu Mozambique iyo Angola iyo Zimbabwe iyo waddamada noocaas oo kale iyo South Africa aynu u heesaynay oo aynu xoreynaynay, inaynu maanta innagu hoos tagno oo danaheenni ay ka fakeraan oo welibana cadowgeenni aan gacanta u gallo oo ninka la dooranayo ay inoo soo xelaan waddamada deriskooda. Ogtihiin waxa inaga dhexeeya. Anigu arrintaas baan rabay inaan ka hadlo. Haddana waxaa gudbinaya saxaafadda. Waxaan u dirayaa maaragtay isbeddelka Soomaaliya ka dhacay oon u arko aniga xorriyaddii aan ka qayb galay, aan u arko aniga iyo dadka ila mid iyo kuwa iga sii yaryar, kuwii odayaasha oo niyad jabayna ay ku soo kacayaan. Waxaan u hambalyaynayaa ra'iisul wasaaraha Khayre. Waxaanan aad ugu kalsoonahay qaabka ay dowladdu intii yarayd ee bisha ahayd ay jirtay ay u shaqaynayso.
Aad nagala soo qayb gasheen xafladdan oo aan ugu tala galnay tabarucaad dadka abaaruhu baan ay naafeeyeen oo ay dad badan oo Soomaali ah ay ku baaba'een, xoolahoodiina ku baaba'een, ayaguna ay ku dhinteen dad ka mida. Waxaan leenahay wixii ku dhintay Ilaahay naxariistii janna Allah ha siiyo, dadkii macnaha xoolahooda ku baaba'ayna Ilaahay meel kale ha ka siiyo. Intaas ayaan ku soo koobaynaa. Ugu dambayntii waxaan ku wareejinaynaa Sheekh Cabdiraxmaan Taajuud.
Bismi illaahi, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Khayr fara badan baa ka dhacay meesha caaway. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu naga aqbalo khayrkii aanu ka qayb qaadanay. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa, ugu hambalyaynayaa walaalihii soo qabanqaabiya xafladan qiimaha badan oo quruxda badan, kuwii ka soo qayb galay dhammaan waan u hambalyaynayaa, sidaan ugu hambalyeeyeyba ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo dhammaan inta insha Allahu tacaala ka qayb qaadatay hawshaas. Waxaan u ducaynayaa oon mar labaad iyo mar saddexaad u ducaynayaa qabanqaabiyaasha xafladdan iyo kuwa dadka ka socda iclaamka iyo saxaafadda ka socda, tviyada live-ka ah, dadka dadaalaya iyo dadkii caawa oo dhan ka qayb qaadanayay taageerada abaaraha. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala dadka macnaha dadka abaaraysan taageeradooda. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkii lacagaha la baxay inuu ka aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala qof walba muraad buu lahay, muraadka uu leeyahay eesan inuu Alla u sahla subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku khatimaynaa annaga oo insha Allahu tacaala Ilaahay weydiisanayna, dambi dhaaf weydiisanayna, adinka iyo annaga iyo dhammaantiin intana daawanaysa iyo inta soo xaadirtay iyo inta jeclayd inay soo xaadirtay laakiin aan soo xaadirin, dhammaantood Ilahay waxaan uga baryaynaa subxana wa tacaala caafiya caafimaad nooga baryaynaa dhammaanteen inuu jannada nagu kulmiyo. Jazaakum Allahu khayran, aad baad u mahadsan tihiin jaaniska aad siisay, fursadda siiseen. Lacagtii ilaa hadda kaashka ahayna 6,500 way dhaaftay, 7,000 oo wax oo yar dhiman weeye, 2,000 iyo xoogaa, 3,000 wax yar dhimanna ballanqaad weeye. Tan iyo berri waxaan rajaynaya insha Allah taala soo aruri doonto. Guddigaan ku dirayna annaguna insha Allah taala guddiga abaaraha qaranka. Jazaakum.